Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Dagaal xun oo dhacay iyo dagaal ka sii xun oo soo socda ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, tani waa Southern Media Corporation. Magaalada Bardaale ee gobolka Bay, stateka Maryland, saakay waxay ku waabariisatay dagaal siifad iyo hoog leh. Dagaalkaasi waxaa soo qaaday ciidamadii duurka ku jiray ee degmada Bardaale isbaarada dhigan jiray, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka soo jeeda stateka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada shaqaynaya rasaas iyo hub ay ugu geynayeen baadiyaha degmada Bardaale. Weerarkii maantay lagu soo qaaday, dagaalkaasi waxa uu socday ilaa iyo 12-kii duhurnimo qiyaastii, inta aan live ku jira haddaanan la isku noqonin. Labada dhinac dhimasho ayaa jira, dhaawacna waa ay jiraan, waxaana suuragal ah shacabka inay waxyeello soo gaadhay nool iyo moodba. Inta la xaqiijiyey, qolyaha soo weerartamay waxay dileen laba qof ama laba askari ayay dileen. Nini uu yahay sarkaalka haysta saldhigga balayska ee degmada Bardaale, kaasoo lagu magacaabo Caliyow Borow, isagaasi waa la dilay. Waxaa kaleetoo la dilay nin ilaalo u ah, ma arkayse, macnihii sarkaalkii haystay saldhigga degmada Bardaale ee ciidamada stateka Maryland ee qaranka. Qolyaha soo abka duurka ku jira ee argagixisada ah iyagana waxaa laga dilay afar qofood. Magaalada meel geeskeeda ah inay ku sugan yihiin saacadihii ugu dambeeyey waa la tilmaamay. Xabaddana waa ay qayooday ama wayaro qabowday, waxaana loo filan karaa fayris maa la igu soo furay talow. Waxaana loo filan karaa saacad walba dagaalkaasi in dib la isugu soo noqdo waa loo filan karaa. Horaan bay ahayd markii degmada Bardaale, gobolka Baay ee Mayland, rag isbaare ay dhigteen, kuwaasoo laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Ka hor isbaarada degmada Bardaale intaysan dhiganna, magaalada Baydhabo ee arbushaad ka sameeyeen si deegaankooda ay u burburiyaan. Markii ugu dambaysayna, iyadoo bil Ramadaan ay tahay, masaafirka waddadaasi mara ilaa Etoobiya ay, ma arkayse, macnihii jidka u istaageen, taasoo dhalisay xeelad walba iyo wadahadal walba in looga quusto, natiijadana ay noqoto in gacanta la saaro. Marka degmada Bardaale dagaal culus baa ka dhacay, waana loo filan karaa dagaal culus oo kale inuu ka sii dhaco, bacdama, ma arkayse, ciidamada ay ishor fadhiyaan. Dagaalkanna dagaal magaalada Muqdisho laga soo abaabulay uu yahay, dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka riixayo, oo digniinaha annagu aanu dhiibaynay qayb ay ka yihiin, walow hadallada aan sii sheegno nala fududaysto oo macnihiina lagu tilmaamo inaan nahay dad waalwaalan oo waxaan sheegayno caadifad, ma arkaysa, inaan ku dhisayno loo qaato iyo brobagando aan fiyu ku raadsanayno. Annagana ujeedkeenna uu sidaasi ahayn, balse laakiin sirta aan soo ogaano Ilaahay awooddiisa darteed, si dadkan mar dambe aan loo dulminin oo dhibaataysan oo haddaba dulman, maalin dambe inaan loo kufsanin, loo dhicin, loo xoogin xoolahooda mool mood iyo noolba. Kolley iyo kolley degmada Bardaale xaaladeedu ma saxna. Ma arkayse, Bardaale haddaysan saxnayna gobolka oo dhan ma saxnay ka dhigan tahay. Qodobkaas isaga ah meeshaasi ayaanu ku dhaafaynaa. Waxaan rabaa inaan haddana igu tilmaama haddaad rabtaan, wuu waalaya xataa idhaha, haddana sir baan idiin soo dusinaynaa oo xasaasi ah. Dagaalka Bardaale ka dhacay iqarsuu noqonayaa dagaal saamayn doona dadka Digil iyo Miriflaha ah iyo inta la degan oo dhan oo lagu gumaadi doono ayaan hadda idiin sheegayaa. Sirtaasaan idiin qarxinayaa, ama macnihii ka sii hortaga ama isa dhiiba. Sirtaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ay dejiyeen ayaan hadda kula wadaagaya oo idaacadaha aan laga sheeg sheegin now, oo weliba urgent ah oo deg deg ah.
Oo duulaan lagu yahay Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflahana wuxuu astaan u leeyahay maalinta la kor fuulo ee la laayo, la gumaado, markaas kadib uu kacaa. Haddee xeere iyo fandhaal mar ay kala duuleen wax lagama gaaro. Ingiriisigana wuxuu yidhahdaa, "Protection is better than cure." Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta. Yacni cudurka intuusan kugu dhicin inaad ku dadaashid nadaafadda, aa kasii hortagtidaa wanaagsan. Laakiin cudur mar hadduu kugu dhaco, dawada waxaan u malaynayaa wax badan bay kugu kacaysaa haddaadanba u dhiman cudurkaasi. Marka haddaan marka shaxan kuu sheegaya waxa hadda socdo oo now hadda presently dhacayaan kuu sheegaya qarsoon. Meel la yidhaahdo Feerfeer oo ku taalla gobolka Hiiraan iyo xuduud beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya iska galaan, xalay toole waxaa ku hoyday laba urur oo ciidamo ah uu diray Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankaasi waxaa la gaarsiinayaa waa ilaa iyo 4000 oo askari oo isugu jira macawisley, kuwo loogu magac daray laakiin macawisley aan ahayn. Wixii xeryaha magaalada Muqdisho oo dhan ku jira waa la soo qaaday, halkaasaa lagu shubay. War yaa dhega qaba? War yaa wax naga maqlaaya? Sirta aan idin siinayna dahab way ka badan tahay, way ka qaalisan tahay. Waxaa weeye naf badbaadsi iyo ummad la qabsanayaan u digaynaa. Ciidankaasi waxay isugu jiraan ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed wixii xarumaha ku jiray iyo kuwo kale oo isla ciidamada federaalka Soomaaliyeed oo laba nooc laga dhigay: qaybna macawisley baa tihiin la yidhi, qaybna tuutihii qaranka iyagoo wata ciidamada dowladda lagu tilmaamay. Ciidankaasi waxaa lagu ururinayaa gobolka Hiiraan ayaa lagu ururinayaa. Sambalool shanimay dhahaan oo taliyaha ciidamada xoogga ee taliyaha ciidamada NISA ah oo Damuljadiidna ka tirsan oo u dhashay Xawaadle ayaa shaqadaasi loo xil saaray. Hal guuto waa in ay ku hoydaan caawa meesha la yidhahdo Feerfeer. Hadda xalay waxaa ku hoyday laba urur. Ciidankaasi hubkooda iyo rasaastooda iyo saanadooda oo dhan waa loo dhammaystiray. Waa 4000 oo askari. Waxaa loo wadaa meel la yidhaahdo Bakool, Xudur inay tagaan baa la rabaa iyo Tiyeeglow. Waxaana gobolka Bakool waddooyinka marin doona oo Shabaab ku hareeraysan yahay niman Hawiye ka tirsan oo la yidhahdo Jajeele, oo ma arkaysa macnihii gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool inta u dhexaysa degan dhulkaasi, oo hadda ka horna dhihi jiray Raxaweyn annagaa kala goynayn haddaan Hawiyanahay, meelay isu maraan male. Dadkaasaa heshiis lala galay in ay ciidamadaasi gaarsiiyaan ilaa iyo Xudur. Ciidankaasi soo dhoweyntiisi waxaa loo diyaariyey 4000-taasi oo askari nin la yidhaahdo Yunis oo ayaan dhoweyd loo magacaabay taliyaha guutada sagaalaad, guutadaas oo ka tirsan qaybta lixdamaad oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, adeer uu u yahay, horaanna u ahaa taliyaha guud ee daraawiishta stateka Maryland, laakiin hadda macnihii Aadan Madoobe ma arkayse uu u dirsaday meeshaasi. Ciidankaasi isagaa soo dhoweynaya. Taliyahaasi meesha joogaa guutada sagaalaad waxaa lagu yidhi kama amar qaadanaysid qaybta lixdamaad oo fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo. Qaybta lixdamaad afar guutay ka koobnayd: waa guutada sagaalaad oo Bakool joogta, guutada sideedaad oo Baydhabo taliska fadhida, guutada lixaad oo Laba Afle oo Cayra haysta min Baraawo ilaa Laanta Buur degan, iyo guutada toddobaad oo Wallaweyn ilaa iyo Afgooye fadhida oo Axmed Gaashaan uu taliyo ka yahay Cayr. Haddaba guutada toddobaad nin ay dhahaan Cabdulaahi, macnihii Genaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciiro oo hadda xildhibaana, taliyihii qaybta lixdamaad ahaa, markii Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga ay isku dhaceen oo ma arkayse la yidhi taliye Ciiro, adigu Raxaweyn eelaay xun baa tahay, shaqo kumalid dhulkan, isla markaana isagana uu yidhi waryaa meeshaan Digil iyo Mirifle iskale, adigu Hawiyaa tahay. Dagaalkooda markuu ballaadhay, guutadii toddobaad ee Afgooye ilaa iyo Wallaweyn waa laga soo gooyey qaybta lixdamaad. Qaybta 12-ka Abriil fadhida Damaanya ayaa lagu daray, la hoosgeeyey.
Saddex guutaa soo hartay. Haddana guutadan sagaalaad ee Bakool hadda fadhida waxaa lagu yidhi ma hoos tagtaan qaybta lixdamaad, amarka ma qaadanaysaan, toos Xasan Sheikha amar uga qaadanaysaan iyo Aadan Madoobe. Hadalka inuu ku dhaafo ma ahan. Waaya, ninkaasi la leeyahay Yonis ayaa meeshaasi mas-uul looga dhigay. Ciidankaasi maalmaha soo aadan ayay ku socdaan magaalada Xudur iyo gobolka Bakool, waxaana meeshaasi loogu talagalay marka la geeyo in xabadda ay ka bilaabato gobolka Bakool, isla markaasna la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladda Mayland Bakool kama soo degi karaan, maadaama Bakool ay awalba go'doon ahayd. Haddana intii yarayd oo stateka macnihii ay ka degayeen kama soo degi kartid Xudur. Sidaasaa socota. Waa qorsho ballaaran oo ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, degmada Waajid ee Xudur iyaduna maleeshiyaad macawisley ah ayaa laga abaabulayey, laga abaabulay. Maleeshiyaadkaasi waxaa loo abaabulay inay ka soo horjeedaan maamulka dowladda Mayland Lafta Gareen uu hogaaminayo, waxaana abaabulay oo hub iyo rasaasba u dusinayey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo Hawiyaha ay ku shaqaystaan. Ayaan dhoweydna sidaad aragteen markii ninkan guutada sagaalaad loo magacaabayey, wiilkan Sheekh Aadan Madoobe adeerka uu yahay, waxaanu garanaynaa in Jaamac oo wasiirka gaashaandhigga ah iyo ma arkayse ninka la yidhaahdo Yonis ay kulmeen, sawirkoodana waad u jeedeen. Marka wada shaqayn dhammaystiran ayaa meeshaasna ka soo socota. Macawisley ka dhan ah ma arkayse stateka Maryland ayaa laga abaabulay magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Inahaasi markay taagan tahay, isla Baydhabo haddana haddaan kuu soo wiciyo, magaalada Baydhabo maantay waxaa laga dejiyey 120 ciidamo Danab ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dejiyey si magaalada Baydhabo macnihii ay u qabsadaan. Ciidamada farsamada looga dejiyey kuwo kalena waa la soo wadaa. Waxaa weeye, waxaa la yidhi ciidamo, ninkan wuxuu ku waashay been. Been hadday tahay, ma arkaysa guriga hooyada ma aadid meeshaan, ma arkaysa macnihii maxaa beenta u quudanaysaa? Annagaa ku nasinayna. Magaalada Baydhabo waxaa maanta laga dejiyey 120 ciidamada Danab ah. Ciidamadan Danab ah farsamada looga dejiyey waxaa la yidhi waa ciidamo Maraykan uu tababaray. Ingiriiska ayaa seminaar ku siinaya magaalada Baydhabo, maadaama Ingiriiska uu degan yahay magaalada Baydhabo. Qiyaas, ciidamo Maraykan uu tababaray oo Danab ah ayaa waxaa seminaar lagu siinayaa magaalada Baydhabo. Ciidankan waxaa laga soo qaaday xarunta milatariga ay Furugow ee degmada Daafeed ama Balidoogle loo yaqaano. Waxaa laga dejiyey Villa Soomaaliya. Marka xarunta madaxtooyada la geeyey, markaas kadib aa dayuurad meesha laga soo saaray. Dayuuradda marka meesha laga soo saaray, Baydhabaa la geeyey. Seminaarka Ingiriiska ku siinayaa layidhi magaalada Baydhabo. Hadda aan kula hadlaayo, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Now ciidamadaasi waxay ku jiraan halka loo yaqaano xerada Salaamey. Xerada Salaamey oo ah xero ku taalla magaalada Baydhabo ayay hadda ciidamadaasi ku jiraan. Hadda aan kula hadlaayo waa Danab tababaran oo meesha laga dejiyey, kuwo kalena waa lagu wadaa. Okay, ma arkayse General Xasan Baydhabo oo ah taliyaha qaybta lixdamaad iyo tiimkaasi iyaguna abaabul waxay ku jiraan sidii ma arkayse macnihii loola wareegi lahaa magaalada Baydhabo oo Lafta Gareen iyo maamulkiisii looga qaadi lahaa. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, gobolka Shabeellada Hoose macnihii adduunka indhaha nahaya, dhibaatada ayaa ku badatay, macnihii inaan ciidamada meeshaasi ku daadino aan ka galno gobolka Shabeellada Hoose way adag tahay, maadaama international communitygana indhaha uu nagu hayo, ee Soomaalidana indhaha ay nagu hayaan. Gobolka Bakool ayaanu ka soo gelinaynaa iyo Baydhabo gudaheeda. Baydhabona waan ka bilaabaynaa, Bakoolna waxaa weeye way ka soo bilaabanaysaa. Ma arkayse goorme ayaaba Hawiye uu la tartamayaa Digil iyo Mirifle. Markaas kadib Shabeellada Hoose dood kama taagna, annagaa qabsanayna, walaabaa iyo Bakool baan ku daraynaa. No more 2026-ka macnihii wax Lafta Gareen la yidhaahdo oo nala waasteeyaba. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaa lagu yidhi magaalada Baydhabo kama soo degi kartid. Laba baabuur oo buruufye ah oo diyaarad ay u qaaday oo magaalada Baydhabo loo geeyey, buruufyadiisi waa la soo celiyey. Wuxuu qorshaynayey ciidamadan marka laga dejiyo isagana inuu ka dego buruufyada meeshaasi, dagaalkii Tuhun iyo Tooroboro oo kale Oo kumanaanka Digil iyo Mirifle ay ku dhinteen oo Digil iyo Mirifle awooddooda ay ku wiiqantay, sidaas oo kale inuu ka bilaabo uu rabay. Marka qorsho dagaal ayuu soo qaatay ciidankan marka gobolka Hiiraan laga abaabulay oo hadda xalay Feerfeer u hoyday, ma arkayse, kuwo kalena cawada ay hooyanayaan oo 4000 ah. Waxay isugu jiraan laba qaybood, anaa hadda kuu sheegaya. Qayb waxaa weeye waa Hawiye, qaybna waa Digil iyo Mirifle. Wixii Xamar joogay xarumaha oo dhanaa la soo ururiyey, meeshaa la isugu geeyey. Haddaba ciidankan yaa taliyaal u ah? Ma arkayse, qaybta Digil iyo Miriflaha waxaa taliyaal looga dhigay Sheekh Aadan Madoobe nin uu wato ee sunnada koonfurta Soomaaliya kuwala baxay oo Sheekh Shaacir miya, I don't know, wiil uu dhalay. Anigu macnihii haddaan qaldana isaxa, hadduu jiro waay. Ee sunnada koonfurta Soomaaliya ma aha nimankan suufiyaasha ee ma arkaysa ya Xanaan iyo Manaan, laakiin sunno waxaa jirta koonfurta Soomaaliya la baxday oo beryahan Xasan Sheekh ka agdhoweyd, ma arkaysa, macnihii kii madaxda ka ah wiil uu dhalay baa la yidhi ayaa loo dhiibay. Ehlu sunna wax la yidhahdana ma jiro. Kuwa kalena waxaa weeye Hawiye ayaa taliyayaal ka ah. Wadiiqadana waxaa iska leh ninka la yidhaahdo Sambalolsha abaabulka. Wadiiqadana Jajeele niman ay dhahaana loo dhiibay oo meeshaasi inay ka dusiyaan Hiiraan iyo Bakool loogu talagalay. Soo dhoweyntana taliyaha guutada sagaalaad wiilka Aadan Madoobe adeerka uu yahay. Marka Digil iyo Mirifle cidna ma qabsanaysee, hadda marka iyagaa isqabsanaya. Mar walba waxaa weeye markay kor usoo kacaan, semberecosi ay tiri gabadhii hadda ka hor, semberecosi mar walba uur bay yeelataa. War maxaa kugu dhacay? Waxay tiri midaa ii imaanaya semberecosi, mar walba saana saana dhacda. Marka Digil iyo Mirifle mar allaalihii markay cagihiisu isku taagi maago, dowlad ma arkaysa uu dhaqaaqo, dhibaatadana haysata oo macnihii kama kacaba all the time. Marka annagu marar badan baan sheegaynay, war duulaan baa lagu yahay Digil iyo Mirifle iyo inta la degan, war la idinma dhaafin. War Hawiye caqliyadiisa waxaa weeye inuu qabsado Digil iyo Mirifle. Waxa la yidhahdo walaaltinimo ma jirto, waa been. War waxaa loo socdaa Digil iyo Miriflow in adiga lagu qabsado. Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Geele ayaa warqadiisa ku soo qoray in laga saaro saaxadda Soomaaliya. Haddii Digil iyo Mirifle la qabsadana, yacni Daarood unbaa soo haraya markaasi, isagiina in la isugu tago oo ma arkaysa Hargeysa inta lasoo abaabulayo waad u jeedaan, oo ma arkaysa intana dagaalka Xaradheere iyo laga abaabulayo waad u jeedaan. Marka ugu horreysa waxaa la yidhi horta hala jebiyo koonfurta Soomaaliya Digil iyo Miriflahan. Marka la jebiyo Xamar, marka gabdhahooda inaan ku kufsano yaa naga hor istaagaya? Sidii Sheegow oo kale wasiiradooda inaan u wasno yaa naga hor istaagaya? Yaa naga hor istaagaya bakhaaradooda inaan dhacno, hantida Xamar ay ku yeesheen, dukaamadan inaan dhacno, ma arkaysa macnihi daarahan quruxda badan inay Digil iyo Miriflaha weystaan gobolka Banaadir? Annagaa lahaan jirnay, annagaa gobernatoore ka ahaan jirnay, annagaa boqortooyo ka ahaan jirnay inay dhahaan wayba kibreenbe. Ha Digil iyo Miriflaha sigaarkaan ku dansan jirnay, ma arkaysa, iyagoo nool nool sagaashameeyadii, ma arkaysa, macnihii meydkooda ayaan sigaar ku dul shidan jirnay, looma ooyaan looma aaraan dhihi jirnay, eelay wiiqaan dhihi jirnay. Hadda laakiin waaba laga cabsadaabe. Marka waa in la kibir jebiyaa, marka maamulka looga baqaayo la baabi'iyo, iyaga la qabsado. Madaxa markaan uga fadhiisanno mas madaxa laga dilaa. Yaa naga hortaagan marka inaan baadno, xirxiranno, dhacno, boobno, guryooda aan qaadanno, ma arkaysa, macnihii xaafadaha ay ku badan yihin aan barakacinno, Xamarna aan ka saarno, inta joogtana aan addoonsanno, gabdhaha noo harayna aan iska fuulfuulno, qaarna guryaha ay jaariyada noogu noqdaan? Yaa naga hortaagan? Marka qorshuhu waa sidaasi. Marka intaasi keliya kuma sinna in koonfurta Soomaaliyana Ismaaciil Cumar Geelle beero waaweyn uu ka dhigto, isla markaasna ilaan Shabaabka hadda uu adeegsanayaba sidaasuu u adeegsanayaa. Bariiska Hindiya lagu beero oo macnihii la keeno Jabuuti ay ku nool yihiin, in bariiska iyo badarka iyo cambaha Jabuuti laga cunaayo, shirkado waaweyn la sameeyo, Carabaha qudaarta loo dhoofiyo, yacni nooc min albusiness, kuwa joogana laga barakiciyo, inta joogtana beerahooda ay falaan iyagu oo la qabsado.